Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Guuleed Maxamed Nuux Maxamed, ayaa booqday qoysaska barakacyaasha ah ee degan balliga Balidocole, isagoo gudoomiyuhu ka jawaabaya baahiyaha ay qabaan dadkaasi, waxaana uu gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo bacaha, waxaana uu gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo baco. Safarkiisa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka oo isagu deeqdan gaarsiiyey dadka halkaasi ku nool ee baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan ogsoonahay laba kaam baa jiro, midna waa kaamka Shagle, midna waa kaamka Balidocol. Maanta waxaan joognaa kaamka Balidocol. Sababtan halkan joognaana waxaa weeye in aanu soo booqanay dadka kaamkaasi ku dhaqan. Waxaan u sidnay biyo. Haraad badan ayaa kaamkan ka jira. Marka koobaad waxaan macnaha mahadcelinaa Allah subxaana watacaala. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu ramxaadkiisa u soo dedejiyo, deeqdiisana uu u waasiciyo. Mar labaadka waxaan rabnaa cid kasta oo wanaagga ka shaqaysa, dadka masaakiinta iyo muslimiintana caawisa, ay ugu horeeyaan shirkadaha ganacsiga, hay-adaha khayriga, dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya. Dhammaan dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, xoolahoodiina ay kaga dhammaadeen abaarihii waddanka ka dhacay. Cid daryeesha iyo cid macnaha u soo gurmato oo waxtartana aan arag. Waxay u baahan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto hooygii, haddii ay noqoto waxbarashadii. Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha way u baahan yihiin. Waxaa hadda ugu darani waxaa weeye biyaha oo nolosha aasaas u ah. Saaka waxaan u keenay biyo xafiiska maamulka gobolka Cayn. Waxaa markaa ugu helinayey golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayarkii iyo xubnihii golaha deegaanka ee kale. Waxaan halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo samaha jecel ama wax sadaqaysata in ay dadkaasi soo caawiyaan.
Barakacayaasha gobolka ka jira tiraba afar ilaa hadda waa nala xidhiidheen. Runtiina aanu doonayno deegaanka inaynu wax ku soo qabanno. Maantana aanu ku wareejinayno baahiyahooda jira awgeed biyo la'aantii oo bilaabmatay, doonaynana inaanu intaa kasii badino insha Allah, annagoo u qaabilsan inaanu la xidhiidhsiino ama aanu ugu qareenno hay-adaha ka jira gobollada Soomaaliyeed inay degmadan wixii IDPs ah ee ka jira ay soo caawiyaan.
Bacdalsalaan, runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u duwan yahay ama u bedelan yahay, sababtoo ah waxaan ka soo toosnay guri biyo iyo baadba ay yaalliin. Waxaan halkan ugu nimi dadkayagii oo aan biyana haysan, baadna haysan, carruurihii iyo maatadiina ay cidladaa waran yihiin. Runtii aad iyo aad iyo aad bay arrintaas ii qiiro gelisay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa xaquuqda bila'aadanka ama dadka caawiya ama hay-adaha ama maamulada ama dowladda federaalkaaba, oo ay u horeyso maamulka Puntland. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkan deeq, Ilaahay baa deeqda bixiye, ay si deg dega ula soo gaadhaan.
Nagu soo gaadhay deeq maamulka gobolka Cayn oo barasaabka Guuleed uu hogaaminayo. Wax kasta oo aanu dhib badan baahi meesha ku soo marray, haddana mar kasta oo aad baahan tahay cidda kuugu soo horraysa ama caalamka wax kuu weydiisa ama bidhaantaada dadka tusta, iyadu mahad dheeraaday leedahay, mahad dheeraada bay leedahay. Horta marka hore Puntland 4 sannadood baa dadkaasi caydh ahaa. Ma aha dadkan dad iminka cusuba xoolo ka baxeen maaha, waa dadkii sanadkii afraad xoolo ka baxeen.
Kii koowaad haddaan si cad u tagnay. Waxaan kaloo ognahay kaamka Shangalle, waxaan kaloo ognahay kaamka, maxaan ku rahdaa, Tuulahaybe, oo dhammaantood dadkaasu ay yihiin dad wada barakacayaala. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dadkaas, maxaan ku rahdaa, ummaddoodii ah waxa ay la soo gaari karaan, hadday biyo tahay, hadday cunooyin tahayba, dhammaan inay ka warhayaan oo nagala qayb.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.